Soomaalidu waxay tidhaahdaa god sireed ha qodin, ku dhici doontidaana ma ogid. Siciid Cabdulaahi Deni godkii sireed oo uu qoday ayuu ku dhacay. Markii ugu horreyday asigaa jiridda u fadhiistay dam. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaarna madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudow isku dhiibay. Isbuuca soo socdana madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegi doonaa magaalada Kismaayo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoorna waa loo yeeray, walow Qoorqoor uu horay magaalada Muqdisho u joogay. Siciidka Siciid Cabdulaahi Deni yahayna khiyaanadiyaa la rogmatay. Axmed Madoobana wuxuu dareemay hagardaamada loo qodayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago godka siraad ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhacay iyo khiyaanada uu ka orday Axmed Madoobe. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waxa ay ku heshiiyeen, madaxda maamul goboleedyada sababta loo wacay iyo waxa la dhihi doono. Intaana dul istaagin, laakiin waxaan kaa codsanaya muuqaalka qabo oo iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh war u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa god sireed ha qodin, war haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogide. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaay godka sireed oo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah waqooyi bari Soomaaliya uu qodayo asigaa ku dhacay horta. Axmed Madoobena inta dareemay ayuu uga dhex siibtay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayuuna isku dhiibay. Sidee wax u jiraan marka? Horta Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka fashiliyey shirkii magaalada Kismaayo ku dhex mari lahaay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, oo la rabay xaalka Jubbaland in lagu xalliyo, dacwadda iyo waaranka Axmed Madoobena dhulka la dhigo. Maxuu u dan lahay marka Siciid Cabdulaahi Deni? Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa in Axmed Madoobe iyo Firdhiye oo laba maamul oo Daarood ah aysan madasha iskula soo laaban oo barnaamijku uusan balance noqonin, Puntlandna faqadkii dheeriga ahay aysan halkaa ku naqan. Sidoo kaleetood wuxuu rabaa inuu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud kala heshiiyo, kala gorgorootamo asigoo deen haysta dastuurka Xamse iyo doorashada. Haddii laakiin Axmed Madoobe soo laabto, Firdhiyana uu hore u joogay, oo qof danayhaysa miisaan gaara sii haysaahay ma jirto. Taa asigoo ka cararaya ayuu Axmed Madoobe wuxuu ka dhaadhacsiiyey inuusan Xasan Sheekh Maxamuud la heshiinin, oo uu yidhaahdo: "Saaxib, laba nimoo Daarood ah oo maqan baa nahay iyo wax noo wada sheeg." Sidoo kaleetood wuxuu u sheegay inuu asigu u raadinayo aqoonsi, Axmedna xildhibaanna u soo saaro Siciid Cabdulaahi Deni, oo Siciidna maamul goboleed Axmed ku dhiso, Axmedna federaal Siciid ku dhiso. Axmed Madoobe wuxuu ogaaday marka dhagarta Siciid Cabdulaahi Deni uu la daba taagan yahay. Odayaal dhaqan.
Oo beesha Ogaadeen u dhashay ayuu soo dirsaday Axmed Madoobe. Haddeeraan xaal ogolahay uu yidhi aniga madaxweynuhu inaan wada hadalno, inaan meel wax isla dhigno. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isbuucan caawa bilaabanaya gudihiisa ayuu ku laabanayaa magaalada Kismaayo. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobena waa soo wada hadli doonaan. Halkaas waxay ku heshiin doonaan dhowr qodob oo muhiim ah. Axmed Madoobe waxaa ka mid ah 2 sano oo kumeel gaar ah inuu qaato, dabadeedna uu iska baxo. Waxaa ka mid ah in doorasho qof iyo cod ah lagu qabto Jubbaland. Haddii heshiisyo badan ayaa halkaa ka dhici doono isbuuca soo socda. Dabadeedna Axmed Madoobe wuxuu ku soo laaban doonaa madashi wadahadalka qaranka, shirka madasha wadatashiga qaranka ayuu kusoo laaban doonaa. Halkaasna waxaa soo wada istaagi doonaa Firdhiya oo Daarood ah iyo Axmed Madoobe oo Daarood ah. Faqadkana waxaa naqon doona Siciid Cabdullaahi Deni. Qofna berey u qoomayso. Daarood walba madasha laba maamulaa u joogtay, haddana labaa u joogta. Sheeka horta halkaas ayay ka joogtaa. Waxaase intaa dheeri ah, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo nin siyaasadda looga kala haray ah, lagana qayliyey, oo aan dadkan caadiga ah oo hadda noolba aan ahayn, ayaa waxaa la soo sheegayaa inuu Siciidna soo hadlayo oo uu leeyahay: "Madaxweyne, aynu wada hadalno." Kenya iyo Itoobiyana laba derbi ayuu ku soo xidhay oo albaaba uu iska soo saaray. Axmed Madoobe naftiisa waxaa jilciyey Siciid Cabdullaahi Deni oo khiyaano ku wada, Etoobiya oo laga taakeeyey, Kenya oo laga taakeeyey, Ogaadeen oy kala dhinteen ganacsato iyo siyaasiba, saraakiishii oo kusii jeeda. Horta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud anigu shan iyo calaacal baan u taagay, shan iyo calaacal. Hase ahaatee 2026 ayaa maarayn rabta. Horta weliba waxaan kuu sheegayaa cabsida laga qabo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Rag mucaarad ah ayaa maantay waxay ku baryayaan inuu asigu 2 sano qaato, dabadeedna uu iska baxo oo uu oda Soomaaliyeed noqdo oo yidhaahdo: "War aniga waa ka tegey." Waa arki doonaa. Madasha waxaa berito fadhiya Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa laga wada hadli doonaa caawa iyo berri doorashada iyo maalmaha la qabanayo, waktiga jaangoynta. Ayadana waa idinla soo wadaagi doonaa. Aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.